Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa macalinnimo Axad ah. Haddaba waa barnaamijkii habeennimo Axada oo Isniini ay soo gelayso, waana barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbinayo. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga bogateen mowduucyadii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ku jiray barnaamijyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kii galabta oo aan ku soo qaadanay sheeko la yaab leh oo weerar hubaysan oo ka dhacay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Sheekadaas waxaad ugu tegi doontaa barnaamijkaygii galabnimo oo saacado ka hor aan soo geliyay. Waa sheeko aada u xiiso badan iyo Trump waxaa ku dhacay markii weerar ku dhacay. Halkaas ayaa ka daawan doonta. Inta daawatayna waa ku mahadsan yihiin. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Dowladaha deriska la ah Syria oo uu Turkigu horboodayo ayaa shir muhiima ku yeeshay caasimada wadanka Urdun ee Camaan. Fariin adag ayay halkaa ka soo saareen oo ku wajahan Israa'iil iyo qolyaha qallaasaha ka wada gudaha wadanka Suuriya. Israa'iil oo sheegtay inay korontadii ka jartay magaalada Gaza, laakiin caawa oo aan idinla hadlayo reer Gaza waxay leeyihiin korontada mar horaa nala ka jaray 7dii Oktoobar, dab ayaan shidanaa, koronto annaga shaqo kumalin, matooro yaryara noo yaalaan shidanaa. Marka waxa ay korontada ka jareen aan garan la-aanahay leeyihiin. Sheeko yaable oo Gaza ka jirta iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Khadiibka iyo imaamka masaajidka weyn ee barakaysan ee Masjid Al Aqsa, Cakrama Sabri, ayaa fariin dareenka muslimiinta taabanaysa soo saaray. Haddaba muxuu sheegay khadiibka? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo warar kale wixii soo dhaca barnaamijka intaan ku jirno ayaan idinla wadaag. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa sheekada ku saabsan kulankii dhex maray Maraykanka iyo Xamaas. Israa'iil weli way ka caraysanta, warbaahintooda way qorayaan. Qaara waxay qorayeen maanta, waxay leeyihiin wuu ku fashilmay Maraykanka inuu Maraykankiisa Yuhuudda ah keliya sii daystuu raba. Xamaas wuxuu la kulmay saanay ahayd, wixii waxay ka dhigeen wax la yaab leh. Haddaba ninka hawsha hogaaminayay oo Donald Trump u qaabilsan dhinaca maxaabiista la haysto ayaa wuxuu waraysi siiyey telefishinka CNN. Dhiiguu kusii kariyey nimankii Israa'iiliyiinta ah. Wuxuu leeyahay wadahadaladii aynu la yeelanay Xamaas waxay ahaayeenuu yidhi kuwa miro dhal ah, waa fahamsannahay Israa'iil walaaceeduu yidhi. Ninkaas nin caadiya maaha. Wuxuu leeyahay dhanka kale, waxyaabaha uu waraysiga ku sheegay hadallada laga soo qoray waxaa ka mid a uu leeyahay annagu camiil oo Israa'iil manihin, macnaha qola Israa'iil u adeegto dabadhilif u ah manihin u dhahay maamulka Trump haddaan nahay, ee waxaa ka weyn Israa'iil danta aan leenahay, danteennaa ka weyn. Israa'iil saaxiibaan la nahay, laakiin camiil Israa'iil manihin, macnaha dabadhilif Israa'iil manihin u shaqeeya. Marka ha ogaato Israa'iil inaan wax walba annaga aanan ku wargelinayn, wax walba oo aan samaynayno inaynaan u sheegayn, oo dan aan leenahay ay jirto u leeyahay. Ninkii waraysigiisii si fiican oo ugu galgashay Aadam Baro aldhaa, nin caadiya ma ah, si fiican oo u garaacay Israa'iil, dhaguhu ka garaacay. Nimankii Israa'iiliyiintaa waa cabaadayaan, waa qaylinayaan, wax dheg jalaq u siinaa male. Wuxuu sii leeyahay weliba wadahadalladu midho dhalay ahaayeen, toddobaadyada soo socdana natiijooyin wanaagsanaa soo bixi doonaa. Waxa aan ka hadlaynay maxaabiista Maraykanka keliya ma ahayne, waxa maxaabiist la haystoo dhan aan ka hadlaynuu leeyahay. Marka sheekadaasoo iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha cusub. Waraysigaas oo goordhow laga qaaday ninka Israa'iil ee dhagaha ka garaacay ee Maraykanka ah ayaanu ku bilownay. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaa leeyahay wasiirka tamarta Israa'iil Cohen mid kale leeyahay oo horey wasiirka arrimaha dibadda u ahaan jiray ayaa war soo saaray. Markaasuu wuxuu leeyahay korontadii ayaan ka jarnay maaragtay Gaza. Markaasaa waxaa wada qaylinaya kuwii mucaaradka ah, waxay leeyihiin oo maaragtay kuwii dowladda kasoo horjeeday, kii Ben Gviirkii wuxuu leeyahay shaqo fiicanaa qabateen, korontadii haddaa ka jarteen, biyahana ku dara haa uu leeyahay.
Afhayeenka Gaza maamulkeeda hadlay marka caawa, wuxuu leeyahay: "War korontada ay naga jarayaan maxay tuu leeyahay? Korontada 7-dii Oktoobar markii dagaalku bilaabay 2003 koronta unoogu dambaysu anaga koronto cid ka shaqaysaba ma jirin. Koronto waxaa jirtay meelaha qaar, isbitaalada iyo waxaas, iyo iyaguna matooro haysteen. Marka korontada ay naga jaranayaan maba fahmin oo dhaa korontada yaa koronto isticmaalaba." Markaas waxay soo dhigeen baraha bulshada sawiro dadkiioo maaragtay dab u shidan yahay, dabkoodaas iska kulaalaya, iska sheekaysanaya, hooyooyin iyo caruur iyo oo shaqadoodii iska wata. Hawshaasaa marka meesha ka socota. Markaasaa waxay leeyihiin korontadiyaa ka jaran. Waxaan waxay kale ogyihiin malow dhaa nimanka koronto ma annaga isticmaalnaa dhaa, koronto ay leeyihiin Yahuud ma isticmaalnaa, waxaas wax ka jira malay dheheen. Sheekadaas iyaduna waxay ahayd sheeko aada u qosol badan ahayd. Haddaba qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aanu ku faahfaahinayno wuxuu yahay dowladaha dariskala ah Suuriya iyo Suuriya laftirkeeda ayaa shir waxay ku yeesheen wadanka Cumaan. Wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Urdun, wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq. Waxaa sidoo kale shirka goobjoogka ah madaxda sirdoonada dalalkaas ayaa joogay, afartooda dowladood. Suuriyana wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo madaxa sirdoonka iyo wixii dhana jooga iyagana. Halkaasaa marka la isugu tego Cumaan, waxaa laga hadlayay sheekooyinka maalmahan socday Suuriya oo ay ka wada shaqaynayeen, sida la leeyahay, u fiirsada, Israa'iil iyo Ruushka iyo Iiraan iyo wixii oo dhan waxay ka shaqaynayeen sidii dowladdan loola dagaali lahaa, sida Turkigu leeyahay. Sheekadaas marka waxay noqotay sheeko cirka gashay. Turkigu marka shirkaa ayuu ka shaqeeyey Cumaana la isugu tegay, waray soo saareen. Waxay yidhahdeen waxa ka socda Suuriya oo cambaaraynaynaa, Israa'iil waxa ay Suuriya ka wadana ha ka fiirsatay yidhaahdeen. Turkiga marka waxaa dhan isku dubaridanacay. Israa'iila waxaan ka dambaysuu leeyahay inay fawdo ka dhaliso meesha, mushkilad, dagaal sokeeye, dhibaatoy rabtaa inay ka dhaliso. Waxay diidan tahay dowlad iyada xuduud la leh oo awood leh inay dhalato, taa ma ka yeelanay dheheen. Marka hawshaas halkaasay marka maraysaa, waa laysu hanjabayaa, halkaasaa marka xaalku maraya. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan inuu ka shaqaynayo dedejinta heshiis muhiim u ah Suuriya oo Turkiga iyo iyagu ay wadagelayaan. Heshiiskaas wuxuu ogolaanayaa in laba saldhig oo waaweyn oo militari laga sameeyo gudaha wadanka Suuriya, lagu tababaro duuliyayaasha iyo diyaarado ilaa 16 diyaaradaha ee F-16 la yidhaahdo ee Turkigu leeyahay halkaa la geyn doono, sawaariikh la geyn doono, ciidan xoog leh oo Turkigu leeyahay saldhigyadaa la geyn doono, degdegna uga howlgeli doona xadgudub kasta oo Suuriya ku yimaada. Waxaa sidoo kale ay difaaci doonaan hawadan oo mar walba Israa'iil ay iska soo gelayso inay difaacaan. Marka hadda waxaa leeyahay heshiiskaas isaguna miis ku saaran yahay, maalmaha soo socda ayaa la filayaa Turkiga iyo Suuriya inay dhammaystiraan oo ay saxiixaan heshiisku. Markii hore is-afgaradkiisii wuxuu dhacay markii madaxweynaha Suuriya uu booqday Turkiga oo isagii Erdogan ay is arkeen, markaasaa la isla meeldhigay. Marka hadda maadaama khataro badan ay imaadeen, fowdo badan ay bilaabatay, marka in Turkigu wuxuu rabaa heshiiskii la dedejiyo halkaas. Marka waxaa leeyahay cabsi fara badana kasoo socota in Turkiga iyo dowlado ay isku fara saari doonaan gudaha wadanka Suuriya. Iyadana xaalkaasu halkaas ayuu marayaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa Masjidul Aqsa, imaamka iyo khadiibka oo war aada muhiim u ah oo damiirka. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa khadiibka masjidka barakaysan ee Al Aqsa, Cakrama Sabri. Waa oday waayeel ah, 80 jir ah. Wuxuu sheegay hadal lagu baahiyey baraha bulshada, dareenka dadka muslimiinta o dhan soo jiitay, iyadoo wuxuu yidhi caqabado fara badan Israa'iil ay meel walba dhigtay oo ay diidaneyd masaajidka in lagu soo dukado, dadka inay dhibto si ay u nacaan imaanshiyaha masaajidka oo nin walba gurigiisii meelaha u dhow isaga tukado ayay, wuxuu yidhi, Falastiiniyiinta waxay go'aansadeen sharafka Masjidul Aqsa bisha Ramadaan inay buuxiyaan, wax kastoo dhaca, 90,000, 100,000 oo qof inay ku tukato.
Waxay mas-uul ka yihiin oo ay muslimiinta uga mas-uul yihiin, maadaama iyagii hadda meesha joogaan, muslimiin kalena aysan iman karin, inay masaajidka sharafkiisa iyo karaamadiisa ilaashadaan. Muqadasaad uu isticmaalay ereyga muqadasaad, meelahooda barakaysan oo masjidka ugu horeeyo inay ilaashadaan. Marka waan idinkaga mahad celinayaa, uu yidhi, shacab adag oo adkaysi badan oo maaragtay wax walba u dulqaataa tihiin, uu leeyahy. Macnaha waxaa Israa'iil ay samaysay jidgooyo kasta, meel kastay xirtay si masaajidka maaragtay dadka loogu diido, laakiin dadkii way soo jabsadeen masaajidkii. 24 saac saasaa loo buuxaa oo maaragtay salaada taraawiixda, salaada jimcaha, mar walba saasaa loo jimciya. Haddaba barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, asxaabay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Nabadgelyo.